Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaayibi, sidee la yahay? Ma fiican, ma la fiican yahay? Ilaahay fadligiisa nagu waan fiicannahay. Jumco tayiba. Sallu cala alxabiib. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Baxdaas walaalahay, maanta waxaan idiin wadaa qado yaro fudud, waa baasto iyo hilib busteeki. Markaasaynu u sameysanaynaa, waxaan soo qaadanaa baaquli, waxaan ku ridanaa halkaas. Waxaa weeye kamsar yar, saddex xabo tuun ah, wax yar oo sanjabiil ah, ilaa afar xabo oo filfil ah iyo ayaa intaa isku jirta. Waxa aan ku daray waxa weeye hal xabo basasheed oon soo miiray biyaha basasha intan hoolay ayaan biyihii kala soo baxay, hal xabo iyo 2 qaando saliid saytuun ah. Intaas ayaa waxaan ku shubanay saxanka. Bacdeen waxaan ku darsanaynaa hal qaando ama furka daboolkiisa oo khal ah. Ka doonta isticmaal ama kan apple cider-ka ama ka oo maxay taday cad. Waxaan ku darsaday wax yar oo kurkum ah, aasif kurkum maahan, curry powder, curry xawaaj curry ah ayaan isticmaalay. Waxaan kaloo isticmaalayaa waa meat masala. Mid walba magaciisa waa ka arki kartaan, xitaa haddaan sheegin waa ku taalaa. Wax yar baan isna ka isticmaalayaa, laana ma rabi inaan xawaajyada iskaga badiyo, dadna dhadhanka hilibka uu lumo. Waxa aan ku darayaa maahan kamsartii shiidneed, way iga dhamaatay. Marka waxaan kusoo dhaweystay cusbe baashiin laymuuntii qalaleed, laymuun mujafaf weeye. Wax yar ayaan ku daray oo ka tasti ahaana. Hilibkan biyo lagu karin maayo, maadaama biyo lagu karinayn dhanaan badan ma u baahna. Hilibka dhanaankiisa isaga maxay tahay juuskiisa ayuu ku dhanaanaanayaa. Wax yar oo waxaan ku daray maraq digaag ah. Marka wax walba waan ursiinaynaa uun. Wax badan dhanaanka haddaynu ka badinaynan biyana ku karinahayn, waxay noqonaysaa dhanaan, waa mashaakilkiisa. Waynu isku intaas dhex gelinaynaa, isku qasaynaa. Gacantaada la gal weeyaan, qof walba suu jecel yahay. Waxaan halka ku haystaa kiilo hiliba oo si yar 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 la iga jarjaray. Maadaama si khafiifa loo jarjarayna uma baahna in la garaaco. Hadduu culus yahay unbaa la garaaci lahaa. Markaa si khafiif ah ayuu usoo jarjaray ninka. Kiilada hilibkaa soo qaada, kulli waa dhex gelinaya. Markaan sida usoo wada dhex geliyay kiiladii hilibka ahayd, ayaa si fiican ayaan ugu maxay tahay masaajinaya, masaaj baan u sameynayaa, yacni waan dhex gelinayaa adoo si fiican. Markaan u dhex geliyo, waxaan soo qaadayaa bac. Bacda doonta ha ahaatee, afka ayay kaga xiraysaa, talaajada iska yara geli. Talaajada markaad gelisid, ha ku yaalo 30 daqiiqo, hal saac, 2 saacadood. Haddaad doonto subaxa saa u sameyso, maalin oo dhan iska shaqeyso, yacni saad doonto kolba. Haddaad doonto aad waqtigaagu degdegsan yahay haba gelinin, laakiin haddaad ku yara dhigtid khaldada aad buu macaanaanayaa. Distidii baan soo qaatay oo dabka saartay. Marka xabad xabad baad u dubi kartaa. Anigu xabad xabadba ma u dubine, hal mar baan dista ku wada shubay. Qof walba suu doono u sameysan karaa. Daboolkaad u jiidaysaa, daboolka markaad u jiidid waad iskaga tegaysaa. Markaad ka tagtid wuu iska karkarayaa, biyana ma lagu daraayo, wala hal qaandana ha ahaatee biyo ma lagu taabanayo. Halkan disti yar baan soo qaadanay. Waxaan sameysanaa sooskii baastada aan ku karsan lahayn. Saliiddii aan ku shubay 2 qaando, 3 qaando saliida, basal saddex xabo waan soo gogoyay ayaan ku shubayaa. Basashaas markii wax yar hareeraha kasoo casaato ayaan waxaan sameynayaa, waan ka qaadaya, waxaan ku darayaa yaanyo. Yaanyaan soo shiitay. Yaanyada waxaa weeye yaanyo mirooley, yaanyada burburta maaha, waa yaanyadeena yaryar yaryar ee aryada ama yaanyo mirooley oo xagga looga yaqaana, xaggaasna aryo. Yaanyo mirooley ayaan soo shiiday waxoogaa, in waxoogaa leg baan galka kasoo fiiqay. Markaan galka kasoo fiiqay, iniyo kasoo miiray, haddana waan shiiday si ay ugu noqoto smoothie, waana wax ilkaha gelgelayay, wax ka muuqda aanay u noqonin, ay u noqoto juice yaroo macaan, yacni u noqoto sauce yaroo macaan. Asif waxaan ku darsanayaa hal qaando, yacni adigu xabadda qasaacda yar ee shishida Waxbaan ka reebay, wax yar baan ka reebay oonaan badnayn. Kaasaan ku darsanaya inay baastada aad iga casaato ma rabi. Marka wax yar ayaan ka reebay, halka xabo kuma wada daraayo, waxbaan ka reebaya. Bis markaan intaa kusoo karsado, waxaad ku daraysaa si fiican yaanyada shiirkeeda. Marka maaragtay ay yara karkarto, waxaa fiican shiir bay leedahay yaanyadu haddaan waxba la iskaga darin. Waxaan kusoo darayaa kamsar iyo toon. Kamsar iyo toon markaan ku daro ayaa waxaan ku darayaa wax yar oo ah kurkum. Aasif caawa kurkumtana hadal hayaa, waxa kurkum maahan. Waxaan ku darayaa wax yar oo ah curry powder baan ku darayaa. Curry markaan ku daro, waxaan kaloo ku darayaa kaas waa wax yar oo cusbo qalalan ah, wax yar ma badna. Ayaa waxaan ku daray wax yar oo kaas curry ah. Waxaad ku daraysaa wax yar oo ah meat masala ayaad ku daraysaa. Waxaad ku daraysaa wax yar oo ah barbarooniga shiidan ee gaduudan, isna waad ku darsanaysaa, wax yar baad kaga darsanaysaa. Meat masala halkan ku dari maysid, intaasaad ku daraysaa, waad isku shiidanaysaa. Markaad saa isu wada dhex gelisaad, isku walaaqdid, ayaad dabooleysaa, waad iskaga tegaysaa, isna dabkiisa iska saarnaado. Markay saas ku bislaato, waxaan ka ilaaba wax yar oo maraq digaaga, wax yar baan ku darayaa aan badnayn. Laana waa inaad xisaabtanto, xisaabisaa. Halkan dhanaan haddaad ku darto zaaid, hinaak zaaid, meel kasta wixii waxay isla noqonayaan cuntada dhanaan. Marka meel walba wax yar oo taste la u noqdo waa inaad ku samaysaa. Dasteena kaasuu ka qaylinaya. Bas kaasna waxaan soo samaystay in yaroo raqay ah ama xamar ama raqay ayaan maxay tahay biyo yar ku radiyey. Markaan biyo ku radiyey, waxaan kala baxayaa juuskeeda waan ku darsaday. Waxaan rabaa suugo yaro gadhool inay ii noqoto. Markaan ku darsaday ilaa intaasaan ku daray, haddana dhanaankeedu ziyaado maaha, laana wax walba waan ursiinaya, kuma maxay tooday badinayo. Haddaanan u qiyaasino mid walba aan xoog ugu daro, waxay noqonaysaa yacni dhanaan lama cuni karaayo. Marka in loo qiyaaso weeyaan wax yar wax yar. Maasha Allah. Marka suugadeen almost waa jaahis, wax haba yaraatee inoogu dhiman waa iska yaryihiin. Marka waxaan sameyneynaa kale, waan dabooleynaa, wax yar ha isku karto si isku dhex galaan carafta iyo maxay tooday sooska yar. Waa kaa, maasha Allah, si fiican ay isu dhex gashay. Waxaan sameyneynaa baastadii haddaba soo diyaarsanaynaa. Kan waa bislaaday, waa ka dejinaynaa. Waxa uu dhiman baaba iska yar, jaahis weeyaan. Biyo baastadan dabka soo saarnay, waxaan ku darnay yaro cusba iyo laba qaando, hal qaando saliidaadi, laba qaando maan, hal qaando saliid ayaad ku daraysaa. Bacdeen waa iska dabooleysaa. Marka dabooshid waa soo karkarayeen. Hilibka ayaan ka yara neefinaa. Hilibka waa kaas biyo dhalay, waa gadgadinaynaa. Biyahaas ana waxaan ku daray maaha, isaga weeyaan, isaga juuskii ka baxay weeyaan. Markaa way jilcinaa. Anaga hilib adag ma cuno. Hilibkana haddaan kaligiis sidiisa ku kariyo wuu adkaanayaa. Markaasana aniga anfacda, saasaan u samaystaa. Qof walba suu jecel yahay, birdaawada waa ku samaysan kartiin. Baastadan karsanaynana waa baasta balbalaar. Waxaan karsanayaa nus kiilo iyo wax yar, adoo nus kiilo iyo tumun ayaan karsanayaa. Biyo markay isoo karkareen, waxaan ku ritay baastadii iyo markii hore cusbadana waabaan kusii daray. Baastada waa iska soo karkaraysa iyadoo maxay tahay uma baahna macno weyn. Hilibkeeni biyuhu uu soo gursaday, hadda waxaan kasii daynaynaa naqaska. Haddaan naqaska laga sii daynin waa kugu qarxaya, danger ay noqonaysaa. Xitaa saliid yareedeen marinay waa uu iska soo tufay wixii labadii qaando saliidda. Waa kaas, maasha Allah. Saas uu u kala daadanaya, wuu burburaya gebigiisa haddii la taataabto, lasii dhaqaajiyo. Maasha Allah weeyaan. Inta yarada biyo uu gursay kana oo biyo dhalay maaha maahan, maasha Allah. Isma oranayso, waa ka saaid buu jafaafiyay hadda. Marka waxaan u samaysanaa in yaro khudrada oo aynu ku darsano wax baradho, maadaama inaan ku darahayn Hilibkii kaligiis ma anfacayo, markaa wax yaroo khudaar ayaan sameysanaa. Waxaa waaye laba xabo karooto yaryar, hal xabo basal, hal xabo barbarooni weyn iyo jab qajaar ah. Iyo waxaan ku daraynaa wax yar oo ah khalki iyo wax yar oo soya sauce si ay dacam ugu sameyso. Wax kale ku dari maayo, dhanaan kale ku dari maayo, si kale uguma daraayo. Waana xalaasha isku maxay tooday kane. Wax yar oo soya sauce aan ku darsanaya. Waxaan ka rabaa taste ahaan inay ii siiso, wax badan maahan. Adu waan ursiinayaa. Qudaarta wax badan shiilid badan uma baahna, in uf la yara siiyo bay u baahantay, inay xoog u karta ma rabi. Ufun baan yara siinaya, yacni waan yara wax yar baan biyaha ka saaraya. Bas. Kida 2 daqiiqo camal ayaan daboolinaa. Bas jaahis waa ka gedisanay. Haddana birta waxaan ku shubaynaa wax yar oo saliid ah. Waxaan ku ridaynaa wax yar oo basal ah, wax badan maahan, iyo wax yar oo barbarooni ah. Waxaan ku darsanaynaa digirta oo cagaaran oon biyaha kasoo miiray. Tani waa tii karsaneyd already, aan u baahnayn wax badan, laakiin ur yar bay leedahay, siifadaa yar baan ka saaraynaa. Saliidda ay intaa yar dabka ay isku shiilmaysaa, waxay ka saaraysaa urta yar ay leedahay. Saas maasha Allah markay naashif u noqoto waxaan ku daraynaa yaro suuga. Baastadii birta ku habaysananaa. In yaro sooskii ayaan ku darsanaynaa. Waxaan soo qaadanaa bacdina waxaan ku darsanay intaas baastadii ayaan soo qaadanaynaa, waan ku shubaynaa. Maxaa yeelay baastadii sooskeeda sida suuga maahane, wayna isku yara shiilaa haddana iyadii soo maahan. Marka baastada waa soo miiray, haba yaraatee biyana kuma aan darin, saliidna kuma aanan darin, ma aanan soo dhiqin. Waa siday ahayd iyada muskootaan kasoo dejiyay, biyahan kasoo miiray, bas waxna haba yaraatee kale ku daray malahan. Waxaan sameynayaa sooska yar ayaan hoosta in yar u marsiiyay, in yaroo kale aan ku darsanayaa. Hadhow tolo bacdeen waxaad u qaadanaysaa haddana baastada nus kale. Baastada marka aanu kuma wada daraayo sidan oo halkan kuma wada shubayo, in un baan ku shubanayaa, inta kale waan ka reebayaa, maadaama baastadu badneed oo nus kiilo ahayd iyo tuman camal. In yar oo soos ayaan haddana ku darsanaynaa. Wax badan maahan, iyadaas casaynaysa, inay ka fara badatana ma fiicna. Maasha Allah, in yar baad isku soo shiilaysaa. Saan isugu huurinayo sidii keega ayuun baan sidaa ugu saaray birta daba saxanka afka uga saaray, waan kasoo gadiyey. Wax kale haba yaraatee waan ku sameeyey malahan. Way shiilantay, way shiilantay, sidii saas umaan usoo gadiyey, wax kale aan ku sameeyey malahan. Waa kaa hilibkeena saasuu inoogu soo baxay, iyadana saas inoogu soo baxday. Waxaan leeyahay haddii aad ka hesheen, please like, share, subscribe. Wabilcaafiya, wassalaamu calaykum.